Aniga meel dheer meel halkan shaah kusoo cabaya nee fiiri adiga gadaal u baxday.
Jamac tartiib mushaad waa dagaalkii buuqa la joojiyey, shaydaanka la iska tartiib. Wallahi dadka ducooyinka nicmo ma tahay.
Maya, kuma ducaysan kartid. Sababta waxay tahay annaga ma naara ku jirnaa, naara nooga ducaynaysaa mise naara noo saadinaysaa?
Sanad noo tahan fas naga horeyso sanadkan.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر، لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. السلام عليكم. Sitiin fiican soo ma raali noqdo inay dhaqsaa laga yaabaa. Waxaa ka sheekaysanaysa sport sax saas haddaan qaldaneen, codkiina maanta soo gaaray. Marka waxaad ii sheegi waxaad xasuusinaa mar masaajidka maaragtay in waxyaaba adduunka ku saabsan looga dhex hadlo ma fiicna macnaha, waa la socotina malena ma fiicno. Marka taasaa idin xasuusi rabaa bes. Shalay meeshaan ku arkay odayaal siyaasad uga dhex hadlayo, madaxweyne hebel aa fiican iyo wasiir hebel aa fiican, howlo kale iska wataa macnaha. Masaajid gudihiisa waxaas kaloo qofka markuu sheekaysanaya banaanka la aadan sidaa habboona macnaha. Masaajid dhexdiisa markuu joogo qofka inuu qur'aan akhristo, inuu sunnaysto, inuu cibaadada uga faa'iidaystaa fiican. Hadda masaajidka qaybtiisa hadda dadka waa jiifan waa ujeedina malena, ma fiicna iyada naftirkeeda. Sababtoo ah qofka markuu hurdo mogtahay, hurdo marka laga soo kacayo, alxamdulillahi alladii axyaana bacda ma amaatana ma ku jirto, yani ilaahiyna nooleeyay bacd markuu na dilay kadib. Hurdada qofka markuu hurdayo qof meyd oo kale la tiriyaa macnaha. Hadda radda maskaxdiisa meerkiisa way maqan yihiin, waxaa suurtagal marka in aariya ka fakato masaajidka dhexdiisa macnaha, mana wanaagsan iyada naftirkeeda. Masaajid in la seexdo ma fiicno. Nin dhalinyaro meesha socoto waa dhool cadeyno, telefoon ku addoon shukaansi ku jira laga yaabaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay sheegi khayr la siiya inaanay fiicnayn. Adinka hadda waa fiicantihiin, shaatiyaashiina fanaanada idinkaga hooseeyo, laakiin waxaa arkay saaka naftirkeeda nin meeshaan ugula dukaday dhalinyaro waa markuu sujuudo kaleeto dhabarkiisa banaanaanaya macnaha, fanaanadii kor soo kacayso. Ninka ragga ahna cawradiisa waxaa waaye waa xudunta iyo jilibka inta udhexayso. Marka xudunta meesha la simina dhabarka ayaa xataa hadday bannaan tahay salaadiisa qofkan waxba kama jiraan, waana shardi kamid ah shuruudaha salaada macnaha. Ya sadru cawrati waa shardi kamid ah shuruudaha salaada. Marka waxyaabahaas idin sheegi rabay inaad qasaa laga yaabaa, raali noqda inta idin sheegi rabaa. Mahadsantiin. Hay Allah shar hay mahadsantiin. لا تجعل مع الله إلها.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا استووا وتقاربوا واعتدلوا، سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. Cirbaha cirbaha la isku dhajiyo, mideeda kale taleefanada silent hala saara insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Safkaan hala soo buuxiyo, waa saf faaruq, salaada ma dukan karnay, soo buux walaal, salaada galana insha Allah. Taleefanada yaa la iloobin, silent hala saaro.
Sug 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 sug, fiiri cimaamaddii yaa qaaday, cimaamaddii yaa qaaday.
Adeer, cimaamada iska leed.
Cimaamad iska maxaa laa qof ugu soo wareey masaajidka imaad anigu halkan cimaamad ana dhigtay meel halkan shaah ka soo cabay.
Adeero, imaamku wuxuu dhahay safka hala buuxiyo, safka intuu salaada kamid tahay, saa daraadeed booskoo bannaan lama geli karo. Qof inta ku dukano, qof inta ku dukano, dhexdoo bannaan lama dukan karo. Cimaamada marka hore ku dhignay, cimaamadaada soo qabsa, saf gadaal maadaama masaajid gadaal ka imaatay, qaybta gadaal isaga duko dhama jire.
War aniga meel dheer meel halkan shaah ka soo cabaya nee fiiri adiga gadaal u baxday.
Jamac tartiib, mushaad waa dagaalkii buuqa la joojiyey, shaydaanka la iska tartiib. Dhib ma lehay, soo gal hay, salaada galana insha Allah, tartiib tartiibkiin.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. اللهم أمطر علينا حجارة من السماء. اللهم أمطر علينا حجارة من السماء. إله الشر شدام من حجاب. إله الشر شدام من حجاب. وعليكم السلام ورحمة الله. يعني الحمد لله ما شاء الله.
Jamacada masaajidka kamid ahay mar dhow xaafad soo degay, marka salaad marka laga baxo noo duceys.
Aha, waa ducada mugta daruuriyaadku waaye, salaada kadib waa ducada waa la aqbalaa, marka waa lasaga baahan yahay.
Sax waay, sax waay. Laakiin sheekhu waxaa ku jiray ducooyinka hadda aad noogu duceynaysa laba duco kamid ah waxaa isleeyahay jamaacada ma habboona in loogu duceeyo macnaha.
Wallahi dadka ducooyinka nicmo ma tahay.
Mame duca ma diida ani, ducada caadada waa ogolahay, laakiin aayadaha micnahooda mataqaana saa hadda ku weydiiyo.
Wallahi horta aayadaha allaahumma iyo rabbi micnaha rabbana mugta ilaaha lagu baryaa, marka waa ducooyin xitaa qofka muslimka inuu ku duceysto u baahan yahay. Marka ducooyin maasha Allah, laakiin micnahooda ma aqaani, laakiin qur-aanka fahma.
Okay. Hal mid aan rabo sheekhu inaan ku sheego macnaha. Horta markaad duceysanayso qofka waxaa la mataqaana ujeedada u duceysanaya inuu yaqaana fiican.
Yani tusaale kaleeto, haddii aa Ilaahay wax weydiisanaysidna inaad taqaanid ujeedada u ducaysanaysid. Haddaa Ilaahay wax iga dhibaata iga qaadi xadhiisna inaad ujeedada taqaanid. Haddii ducooyinka guud oo commonka ku ducaysanaysid in ujeedooyinkaada ay ku cad yihiin. Macnaha hadda ducooyinka nagu ducayso waxaa ku jirta "Rabbana akhrijna minha fa in cudnaa fa innaa zaalimuun". Waa duco Qur-aankay ka mid tahay, laakiin waxaa isleeyahay duca aan habboonayn jamacada in lagu duceeyo, sababta waxay tahay ducada
Laakiin ducooyinka haboonan aniga rabbana iyo allahuma dhaa biqalad ma samey ducooyinka oo Qur-aanku kii ku jiro bay diinta.
Khayr laa ku siiye, dagaal ma wadiye, laba ka mid a ku sheegaa. Tusaale ahaan, hadda ducooyinka nagu duceyso waxaa ku jirta "Rabbana akhrijna minha fa in cudnaa fa innaa zaalimuun", oo ah Duco ay ku duceysta dadka ahlu naarka.
Duco waa, haa.
Waa duco, laakiin waxay ku duceysan doonaan dadka ahlu naarka qiyaamaha ayagoo naarta ku jira. Waxay dhihi doonaan: "Ilaahu naarta naga saar, haddaa kusoo laaban annagaa dhaalimiina." Ducadaasa marka annaga nagu Maya, kuma duceysan karti.
Adduunka ma lasaga duceysan karti ma?
Sababta waxay tahay annaga ma naara ku jirnaa, naara nooga duceynaysaa mise naara noo saadinaysaa? Ducadaas ma ahayn meesha lagu duceysto. Duco kale ducooyinkaas waxaa ka mid ahayd "Allahuma amdir calayna xijaarata min asamaa", oo ah Ilaahayow dhagxaan samada ka imaatay roob camal nooga dhig. Yani waa qolo gaalo ahoo Quraysh ah duco ay ku ducaysanayeen. Waa idin naftirkeeda Ilaahay ilaahayn Ilaahu daa awood leedahay ow itnaa bicadaabin aliim, Ilaahayow dhagxaan nagu soo duqay ama cadaab noola imaa way dhahayeen. Marka Ilaahay inuu cirka dhagxaan nooga duqay maa noogu ducaynaysa? Ma fahmin, ma fahmin. Marka ducooyinka marka qaar laa ku siiye, ducada salaada kadib mustajaabo waaye in la duceysto, dadka loo duceeyana waa fiican tahay. Waxaa la dhahaa dadka mid ka mid a inuu aamiintiisa Ilaahay aqbala laga yaabaa. Duceey, laakiin iyadana tirkeeda ducooyinka insha Allah.
Insha Allah waa rajaynaa, insha Allah waa tafsiirka bilaaba, tafsiirka Quraanka bilaaba insha Allah.
Ha, saas samee insha Allah.
Hada masna Sheekh, jazaak Allah khayr. Jumcada kamid tahay ma?
Jumcada kamid ah.
Baarak Allah.
Waa mahadsantahay. Hadda xaafad soo deg insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Hay, Allah.
Allah.